Maanta waxaanu noqonnay beel baynu noqonnay dhakhaatiirteennu ka mida beelaha Soomaaliyeed. Sidii beeshii baynu u direynaa maanta kadib dhakhtarnimo xaggeennu iska dhigaynaa. Waa laynoo soo dhacay, waana arrin waxa weeye haddii aynaan ka dagaalamin khatarteeda kule mujtamaciyaas soo socda. Gaaladu waxay tiraahdaa markii wax dhacaan waa maalin madow. Annaga teenu maalin madow maaha. Wax weyn baa dhacay oo caqligu diidan yahay oo aan hore u dhicin. Waa ugub, waa taariikh cusub oo bilaabatay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu intaa noogu ekeeyo oo aan hilibkayaga la xalaashan annagoo dadka u shaqaynayna. Anugu 43 sano marka laba laga jaro dadkaan dhex taagnaa meel shisheeye gudaha labadaba. Dadkii noocaas ahaa ee dadkii ka dambeeyey waxbartay oo afarta biilasho adduunka ka yimid oo qaar gudaha ka yimid oo kulligood wax u soo bartay ummadda inay wax taraan ayaan darro ka wen ma jidho. Saddex dembi oo hal mar wada dhacay anugu weligay ma arag. Dhakhtar bukaan fiirinaya aan ogeyn waxaa soo socda, dadkii u soo galay lagu dilay barti laftigeeda lagu dilay, kuu daaweynayey iyo kuwu shaqaynayay laftigooda ay dileen. Waa arrin ugub oo aada halis u ah wey. Aad bay halis waxay ugu tahay. Innagu maanta waxaanu noqonnay beel baynu noqonnay dhakhaatiirteennu ka mida beelaha Soomaaliyeed. Sidii beeshii baynu u direynaa maanta kadib dhakhtarnimo xaggeennu iska dhigaynaa. Waa laynoo soo dhacay, waana arrin waxa weeye haddii aynaan ka dagaalamin khatarteeda kule mujtamaciyaas soo socda, dhakhaatiirta soo socda, waxay mustaqbalka soo jiidi kartaa in dadku ka cararaan dhakhtarnimada. Kanaa la dilay, kaasaa la dilay, kaasaa xafiiska lagu dilay. Markay badato inaynu noqonnaba jiin la ugaarsanayo dhakhaatiirtu inay noqdaan. Ayaan darro weyn weeye gacantaad daaweynaysay oo macnaha aad quudinaysa. Mar haddaad daaweynaysa waa quudinaysa. Inay ku disho ayaan darro ka weyn ma jidho, runtii ma jidho. Innaga dhakhaatiirteenna howlo badan baa inoo yaalla. Hadal fasli jadiid oo maanta furmay, shalay furmay, waxaa la rabaa inaynu annaguna isbeddel la nimaano, inaynan sidii hore u noolaano. Hadda waxaynu ku dhawaaqnay 3 beri oo ah in aynu ku xusno dhakhtarkii oo aan la shaqayn, laakiin sida uun caalamka ka jidhaa iska raacnayo, inkastoo dad aan loo naxariisan oo aan noo naxariisan, annaguna la rabin inaan u naxariisan maantoo kale ay waxna yeeleen. Haddana waa u furay OPD-ga, waa u furay, waxaan u furay emergency-gii, haddana waxaan kaleeto u furay inpatientkii in la daaweeyo. Labadaa waa dayn. Rag baa qabay labadaba ha la xiro. Marka waxay noqotay in dilka laga qayb qaato oo dad la laayo bay noqotay. Taas waa iska diidnay. Waxayna ka dhalatay cara badan oo dhakhtarkaas sida loo galay ah. Haddee waa dalka un sida u socda, wixii soo dhacayey soo dhacayey soo dhacayey soo dhacayey oo la waayey cid u dhaqaaqda oo xallisa la waayey. Waa markii u dambaysay oo go'aanka la qaatay, haddana tan lagu xijiyey. Meeshay u socoto Allah ina ka badbaadiyo. Meeshay u socoto Allah ina ka badbaadiyo. Ilaahay idinka waxaan rajaynaynaa gacan ku dhiiliyaashii in la soo qabto oo cadaaladda la hor keeno, waana deeqaysaa. Madaxweynaha ee dowladda Puntland waxaanu leenahay takhaatiirteedu arrin ugubaa nagu dhacday qoladeeda beeshada dhakhaatiirta. Arrintaa ugubka waxay dhashay ninna waa dhintay, carruur iyo reerina waa ka tegey. Waxaanu ka rabnaa dowladda magdhow baan u rabnaa, carruurta u rabnaa magdhow badan baan dowladda uga rabnaa carruurtii korintooda, waxbarashadooda annagana saaranta. Intii tabartaya ah annagu waa qaadanana, waa yeelaynaa, laakiin dowladdu fadeexadan cusub iyo jarimadan cusub waa inay ka qayb qaadataa ilmaha noloshooda, waxbarashadooda, ilaa iyo intii la gaarsiin karo, ilaa intii la gaarsiin karo dabadii gudaba. Taas dowladdan leenahay, waana hubaa madaxweyne Deni warka hadduu dhegaysto inuu arrintaas qaabilayo oo yeelayo, waan hubaa.
Annaga waxaa inoo harsan wixii naashnaash hoose ah, dhakhaatiir ahaan baa inoo harsan. Reerkii halkan markaanu ka tagno, aan u tagno carruurtii, aynu soo aragno iyo waxyaala la mid ah. Saddexdaa beri oo xidaadka oo lagu ballamay, insha Allahu sidaasay ahaanayaan. Wixii ka dambeeya oo haddee talaha u dhashana waynu isla socodsiin doonaa, insha Allahu.
بسم الله الرحمن الرحيم، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. رحم الله فقيدنا الدكتور زكريا، وهو خسارة للمدينة هذه، وكل شخص عرفه يدرك أنه خسارة كبيرة، ليس فقط لهذه المدينة، والله الشاب محترم وهو خسارة للصومال. هذه السابقة لم أسمع فيها. نحن عاشرنا الحرب في سوريا، الأطباء كان لهم وضع خاص، الممرضين لهم وضع خاص، من يعمل في المجال الطبي في الحروب العالمية له وضع خاص، لا يقتل، قد يؤسر ويعالج عدوه قبل صديقه، لكن أن تدخل على طبيب في مكان عمله وتستنجد به كمريض ثم تقتله، مريضك يخرج مسدسك ويقتلك، هذه سابقة لم نسمع بها ولم نقرأها ولم نعاشرها. فوقفتنا هذه احتجاج على هذا الشيء. قال تعالى: وخلقناكم وجعلناكم شعوبا وقبائل لتتعارفوا لا تتقاتلوا. الله خلقنا شعوب وعشائر وقبائل حتى نتعارف ونتعايش، لا نقتل بعضنا بعض. ما هو الذنب الذي قتل فيه الدكتور زكريا؟ من يخبرني ذنبه؟ لا ذنب له، فقط أنه استنجد به مريض ولباه بشكل سريع، وكلنا أو بعض الكثير منا رأى الفيديو كيف استجابته واهتمامه بمريضه، ثم هذا المريض يتحول إلى قاتل. هذه سابقة يجب أن تعلم بها كل المنظمات الإنسانية في هذا البلد والحكومية، والعالم كله يجب أن يعرف بهذه السابقة. وعسى أن يكون موته هو فاتحة خير لإنهاء موضوع القبلية والعصبية في الصومال الشقيق إن شاء الله. ونحن جزء من هذا البلد، نعيش بينكم ونحن أخوة لكم، ويؤلمنا ما يؤلمكم.
لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Allah u naxariisto walaalkeen Doctor Sakariya oo xalay ku geeriyooday magaalada Gaalkacyo. Runtii waxaan ehelka, asxaabta, dhaqaatiirta aan la qaybsanaynaa murugada xanuunka badan iyo geerida ku timid walaalkeen Doctor Sakariya. Waxaa qof kastoo anaga naga mid ah nala gudboon inaan u duceyno walaalkeen inuu Ilaahay qabrigiisa u nuuriyo, uga dhigo beer beeraha jannada ka mid ah. Intaas kadib waxaan rabaa inaan hal kelmado kale ku darsado. Doctor Sakariye runtii wuxuu ka baxay dhammaan Soomaaliya ka baxay, sidoo kale wuxuu ka baxay gobolka Mudug buu ka baxay, dhaqaatiirta gobolka Mudug iyo dhammaan dhalinyarta ku nool. Galmudugna ma ahayn, Puntlandna ma ahayn, wuxuu ahaa dhakhtar guud ee gobolka Mudug ka baxay. Marka Alle waxaan u baryaynaa, u weydiisanaynaa inuu Ilaahay ninkaas walaalkeena u naxariisto, gacanka xaqbaran baa dishay. Runtii ma mudnayn Doctor Sakariye in la dilo, ma mudnayn, bal wuxuu mudnaa xabadda asaga lagu dhiftay in asaga lagu waardiyeyo mudnaa. Waxaa macquul ah qofka dilay ama dadka dilay inuu bukaankooda u adeegi jiray oo daawi jiray. Marka ma ahayn in lagu abaalgudo dil, in lagu abaalgudo ma ahayn. Waxaan rabaa ka codsanayaa dhammaan reer gobolka Mudug, hawshaas waa hawl ugub nagu ah. Inta sano aan Gaalkacyo ku noolayn, anaga dadkii asalka ah Gaalkacyo ahayn, ma dhicin weligeed midda maanta dhacday. Waxaan codsanayaa annagoo ku hadlaya magaca xirfadlayaasha caafimaadka, hawshaas walaalayaalow in laga daba tago, aysan mar dambe nagu soo noqon. Walaalkeen Allah u qoray inuu baxo, way idmanayd. Qof kastoo intaa naga midna waa dhimanaynaa. Ajiisaa dhimatay, waqtigaasay ku ekayd. Laakiin waxaa codsanayaa inaysan walaal dambe ama dhakhtar dambe ama qof dambe inaysan hawshaas aysan micnaha uusan ku bixin. Dhammaanteenna u duceyno. Runtii xilliga nugu dambeysay agaasimaha iyo tiim dhaqaatiirta ka mid ah waxaan wala joognay Galmudug baa wala joognay. Wax kale kaala hadli mayno, waxaan ka hadlaynay sideen ku horumari karnaa caafimaadka gobolka Mudug. Puntland ma u fiirin, Galmudug ma u fiirin. Marka waa nasiib darro, waa ayaan darro in walaalkeen uu qabiil loo aaneeyey. Ninkaan nin qabiil ma ahayn. Balaayada waxaa la yidhi waxay leedahay dhagal geesa la qabtay leedahay, laakiin daba la qabta ma laha. Waxaan codsanaynaa anagoo ku hadlayna magaca xirfadlayaasha caafimaadka, walaalkeen inuu helo cadaaladda uu leeyahay inuu helo.
Inaysan maanta ka bacdi nagu soo noqonna, waxaan codsanayaa inteenaan aan garabka u xiranno. Ilaahay waxaan dhahaynaa ninka walaalkeena ha u naxariisto, reerkii iyo ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii uu ka baxayna Ilaahay bedel khayr qaba ha siiyo, samar iyo iimaan Allah ku manaysto. Dhammaanteen waana wala sugaysaa. Marka ma rabo inaan hadalka sii badiyo. Runtii waa maalin dareenka bulshada Soomaaliyeed, khaasatan reer gobolka Mudug, khaasatan dhaqaatiirta ama xirfadlayaasha caafimaadka taabanaysa. Marka aan u wada ducayno, waxaana codsanayaa, kusoo gabagabaynaya hawshaas, walaalayaal way sii socon. Ninkan walaalkeena waa baxay iyo se qof kale naga maran.
Dadkii uu ka tegeyna samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Arrintan hadda maanta dhacday arrin ku uguba weeye Soomaaliya. Gaalkacyo keliya maahe, kama ay dhicin, ma garanaysaa, bahalkeer. Hadda intii Soomaaliya dagaaladii lasoo maray iyo wixii ma taqaannaa dhib iyo dhacday, waa markii ugu horreysay oo takhtaradii ay arrintii gaadhay. Marka meeshii ugu sarraysay arrintu gaadhay, meeshii ugu sarraysay bay gaadhay. Arrintaasi aad iyo aad khatar u ah weeye. Dadkii ayagu dadka u adeegahayey oo ka shaqaynayey, ma garanaysaa, ayaga jiridooda iyo naftooda, Ilaahay baa nafta hayee, in ayagii loo soo dhigto. Marka waxaa weeye mujtamacu inuu rabo inuu indhaha iska tuuro oo indhuhu ka dhacaan. Marka waxaa loo baahan yahay arrintaas si degdega in wax looga qabto si ayna marka dambe u soo laaban. Arrintaasi laba waxay qolay u taallaa. Qolo waa takhtariinta oo magaalada jooga, qolona waxaa weeye bulshada magaalada ku nool Gaalkacyo. Waxaa la rabaa wax la taaban karo inay bulshadu ka qaadato arrintaas si ayan mar dambe u dhicin wax ayada la mid ah, ma garanaysaa. Dadkii dadka u adeegahayey oo ka shaqaynayey oo u huray naftooda inay ayaga wax taraan, maanta inay arrintii ayaga ku soo laabato oo ay noqoto in ayagii la laayo. Hadda micnaha waxay tahay in bulshadii wuxuu adeega marka dambe la waayo oo ay noqoto meel, ma garanaysaa, loo dhinto caafimaad darro. Awal dagaal bay ahayd, hadda caafimaad darro u soo raacdo. Dagaalkii iyo dhibtii badnayd oo jidhay oo dhacaysay inay hadda ugu soo darto caafimaad darro. Marka waxaa la doonayaa bulshadu inay muujiso wax la taaban karo oo la arki karo si loogu quusto arrintaas inay mar dambe u dhicin. Dadkii arrintaas geystana wixii ay mudan yihiin la mariyo. Annagu takhtar ahaan waxaanu goosannay 3 beri in, ma garanaysaa, borordiiq loo sameeyo walaalkeen dhintay Zakariya, Allah u naxariistee. Wixii ka dambeeya waa ka tashanaynaa sidii laga yeeli lahaa, laakiin waxaan rabnaa bulshadu inay soo baxdo oo muujiso sida ay uga xun tahay wixii dhacay. Inay arrintaani ku ekaato maaha arrin takhtariinta keliya u taalla maaha, waa arrin innagoo dhan inoo wada taalla. Marka waxaa la doonayaa wax la taaban karo oo la arki karo oo la qaban karo oo degdeg ah in arrintaas wax lagaga qabto. Arrintaas waxaa la rabaa siday mar dambe ina ku soo noqon, qolo dambe oo caafimaadka ka shaqaysa oo dadka u adeegaysaa inayan raacin Doctor Zakariya, Allaha u naxariistee. Marka arrintaa waxaan rabnaa inaan aragno oo si degdega u aragno bulshadu inay wax ka qabato oo wax la taaban karaa. Maaha intay isu nimaadno oo u barordiiqno Doctor Zakariya dhimashadiisa, Allaha u naxariistee, inay arrintiisaa ku dhammaato. Dadka Soomaalida ahi waxbaa inta la isugu yimaado oo lagu heshiiyaa misna meesha looga tagaa. Annagu arrintaa waxaan rabnaa wax la taaban karo oo degdega inaan ka aragno. Teeda kale waxa weeye, Soomaalidu waa isku dayataa. Maanta takhtar haddii lagu diray Gaalkacyo, berri waxaa dhici karta meel kasta oo Soomaaliya ka mid ah inay arrintaasi ka dhacdo. Marka si loogu quusto waxaa la rabaa arrintaasi in dadkii falkaas sameeyey la arko meeshii la mariyey iyo waxay istaahilaan.
Siduu Bashiir u sheegay, gaaladu waxay tidhaahdaa goortay waxun dhacaan waa maalin madow, laakiin annaga way inooga daran tahay maalin madow. Annagaa madow oo dadma madow oo iskumana haysano inaanu nahay dad ma taqaannaa yani u jooga xumaanta iyo foolxumada. Wixii dhacay lama koobi karo, hadalla ku habboon oo lagu tilmaami karana ma jiraan. Wax la yska dhihi karana aan ahayn action, sidii raggii iga horreeyay ay u sheegeen, in la qaato si degdega ee qofkii dhibaatadan abuuray in mudankiisa la marsiiyo si degdega. Waxa dhacay waxay u dhacahayaan waa obvious, waa wax iska cad, waa dowlad la'aan weeye, dowlad la'aan weeye. Waxaa weeye xukun la'aan, amar la'aan, rules, sharci la wada la raaco oo dadkii lagu xukumo. Haddii ayan La suubinin oo aan la yeelanin oo aanan ku dadaalin innaga takhtariinta ah in sharci la suubiyo, dadka lagu maamulo oo xukunkiisii qof kasta la marsiiyo, waxaanu bedelmi mahayaan, maalinba maalin ka dambaysana waa ka sii darayaan. Sidii hore loo sheegay, Zakariya wuxuu ahaa, ka hadli mahayo anugu, mana sheegahayo, marka nin kasta waa ka warqaba, wuuna yaqaanaa qofkuu ahaa ninkaas. Dadkan wuxuu ahaa baa la yaqaanaa, heerkiisii wuxuu ahaa baynu garanaynaa oo ka warhaynaa. Marka wax laga samri karo oo lagu dhammayn karo sheekadan maanta labadan hadal oo aan nidhi ma ahin. Waxaa loo baahan yahay action inaynu qaadanno. Waxaa loo baahan yahay, Soomaaliya waxaa ka dhacahaya maalin kasto aan ahayn dhimashadan annaga si gooni ah, si khaasa noo taabanaysa ee aynu Soomaaliya waxaa ka dhaca, gurigeenna waxaa ka dhaca, ageenna waxaa ka dhaca, waxba waxay intay ka foolxun yihiin. Waxaasoo dhan waxay u dhacayaan waxaa weeye dowlad xumo weeye, waa sharci xumo la'aan, waa xukun la'aan, waa iska dambayn la'aan. Marka waxaan anigu leeyahay waxaa weeye, marka ugu horreysa, haddii aan dad wax garanaya aynu nahay, sidaan isku haysanno, waa inayaan aanan ogolaanin waxaanoo kale inay dhacaan mar dambe. Waa inaanu dowladda aanu u gudbinaa sharciga lagu xukumi karo dadkan, laguna yani nidaamin karo. Ma jirto qof kasta intuu qofka halkaas ka toogto inuu berri aw jidka kaaga soo horbaxayo oo ku salaamayo, saas gacanta ku doctor ku leeyahay. Waxay micno leedahay cawadaa lama jidho. Waxaa weeye waa loo baahan yahay inaan dadka aan u dhiibo microfonka, laakiin waxaa weeye actionka aan qaadanayno waxaa weeye in aanu dowladda kula xisaabtanno waxa dhulkii iyo dadkii ka dhex jira.